Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sheekada Leyla. Leyla sheekadeeda isbuuc, I think isbuuc bay maraysaa. Intaas waxaan sugayay. Horta busy baan iska ahaa. Intaasna waxaan sugayay haddana tan jirta waxaa weeye, intaas waxaan sugayay bal sheekada dhabteeda, waxa saxda ah inay soo baxaan. Balse waxaa soo baxay Leyla Aadan Xasan in ay Ingiriiska ku dhalatay, siday sheegtay ay sax tahay. Waxaan arkay sawiro iskuulka markay dhiganaysay iyadoo yar laga soo qaaday. Kadibna waxaan arkay dad leh baasaboorkeedii baa la helay. Kadib waxaan arkay in ayba soo hadashay sodohdeed, marna habaryarteed ah oo Bishaaro la yiraahdo. Marka sheekada dhab ahaanteeda markaan ogaaday ayaan waxaan go-aansaday in aan kasoo hadlo, waayo Soomaalida waa daraamo socoto weeye. Soomaalida been bay iska sheegaan, Soomaalida way isnabsadaan, Soomaalida way isdulmaan, Soomaalida fuustooyin bay isku riixaan. Soomaalidu waa dad qabyaaladu ay ka xoog badan tahay diinta, wax kasta, dhaqanka, wax walba ay ka xoog badatay. Marka runtii aada looma aamini karo sheekooyinka Soomaalida, dhinac bay u xaglin karaan. Balse Leyla runtii arrinteeda waa dhab. Laga yaabana in ay waxyaabaha qaar ku dardarayso, because waa bini aadan, waa qof runtii la dulmay, waa qof wax badan tirsanaysa, waa qof waarid la-aan noolayd oo dee hooyadii aabbihii dhalay aanay korsan. Dabcan cuqdad badanna ay gashay. Marka ilmaha haddii ayna hooyadood iyo aabahood aanay korin, xitaa haddii ay waalidiinta kale si wanaagsan u korinayaan, mar kasta cuqdad bay qabaan. Mar kasta booskii hooyadii iyo aabihii dhalay, biology oo kale kuwii u dhalay, maxaa la dhahaa, ma dareemayaan. Waxbaa ka maqan, waxbaa ka kala dhiman, nolosha way ka kala dhiman tahay. Feelingkooda wuxuu noqonayaa mar walba mid taagan oo ay wax dareemayaan in ay meesha waxba kulahayn boos. Dee haddii waaridkuna uu yahay dee waarid xun, inkastoo haddeer waaridiyada habaryarihii iyo eedooyinkii ay noqdeen dad xun runtii. Rasuulkan caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri habaryar waa hooyo, laakiin kuwuu rasuulku sheegay maanta ma joogaan. Waxaa arkaysaa habaryar kala jeclaysanaysa ilmahay dhashay iyo ilmihii walaasheed dhashay. Eedo waxaad arkaysaa kala jeclaysanaysa ilmaheeda iyo ilmihii walaalkeed dhalay. Waxaad arkaysaa ilmo laftirkooda cuqdad iska gelaysa si kasta od u wanaajiso, oo dee dadkii Soomaaliyeed waxaa kusoo batay laftirkooda caasigi. Waarid caasigi wuu soo batay, walad caasigina wuu soo batay runtii. Marka Leyla aan usoo laabta sheekadeeda. Leyla waxay sheegtay in Ingiriiska ay ku dhalatay. Iyadoo 3 bilood jirta ayaa hooyadeed la tagtay, waxay la tagtay magaalada Muqdisho oo ay hooyadu kasoo jeeday. Markay la tagtay waxaa deganaa walaasheed, siday sheegtay, Allahu aclam, walaasheed oo mataanteeda ah oo Caasho la yiraahdo. Hooyadana Aamina ayaa la dhihi jiray. Waxay sheegtay hooyadeed in la waayey.
Hooyaday waa la waayey, tiri. Gabadha waxay sheegtay in ay islaantaas ay soo korisay, hooyadeed la mataanta ah. Kadib waxay sheegtay hooyadeed, maxaan ku islaantaa hooyadeed la mataanta ah inay soo dhooftay oy soo kaxaysay oo Holan lasoo gashay. Holan kadib waxay tiri, Holan iskuul baan ku gaaray ilaa iyo 7 jir meelahaas. Waqtigii iskuulkan gaaray, iskuul baa la igeeyey, iskuulkaasaan dhiganayay. Kadib waxay tiri Ingiriiska ayay usoo wareegtay hooy habaryar. Hooyana way leedahay, habaryarteed way adiga soo korisay, dhib la-aan bay dhashay kulley, si kasta u xumaysaba. Waxay tiri Ingiriiska i keentay. Ingiriiska waxay tiri ilmaheeda iyo odaygii qabay way isku soo dartay, iyagaan la noolaa, habaryartay iyo ilmaheeda iyo odaygeedaan la noolaa. Odayga iyo caruurta qeyb diyaaradda ayay soo raaceen. Aniga iyo, waxay tiri, laba kale may tiri, saddex kale iyo iyada waxaan soo raacnay, tiri, dhulkaan soo marnay, tareen ayaan ku nimi UK kusoo galnay. Waxay tiri markii aan travelingka ahaa oon maraynay wadada, waxay dhahday ma sheegan kartid magacaaga. Magaca waxaan sheeganayay, tiri, gabadheeda. Kadib adiga iskuul baa la geeyey. Dabcan iskuulka maybe magaceeda laguma geyn marka, I don't know. Iskuul baa la geeyey, iskuulkii bay dhiganaysay. Iyadoo 13 jir ah ayaa waxay tiri anoo 13 jiraa laysoo kaxeeyey. Horta intaan laysoo kaxaynay, tiri, dukaan bay geysay. Waxay ugu tiri, bay tiri, dhar iibso, waa dhoofaynaa, walaashaa ayaan arooskeeda aadaynaa, ka qayb galaynaa. Walaashay oo aanan garanayn, bay tiri, waxay ugu tiri arooskeedan ka qayb galaynaa, Sacuudigaan aadaynaa, Sacuudigay joogtaa walaasha. Waan diiday, tiri, markii hore. Kadib walaashii ayaa ila soo hadashay, bay tiri. You never know walaashi inay saxda ay tahay, in qof lasoo sameeyey oo been ah ay tahay. Gabadh adigu gabar yaroo iska 13 jiro ahayd. Waxay tiri walaashii baan la hadlay, walaashii oo is oohisay. Waxay igu tiri adiga haddaadan imaan arooskan ma dhacaayo. Anigana waxaan dhahay, tiri, waayahay, waa imanayaa. Waa lay kaxeeyey, tiri, dhar baa la ii soo gaday. Waxaa soo qabsaa la yiri, dooro dhar. Dukaanka inta la geeyey waxaan doortay, tiri, goono iyo shaar iyo khimaar iyo kabo. Intii in u eg ay gaday, tiri habaryar. Waxay gadda, bay tiri, goono, shaar, same colour ay tiri. Dharkii iyo kabihii aan qaatay macee khimaarkii dhar u eg ayay gaday. Waan yaabay, tiri, habar xaggee u wadaa waxaan? Waxay igu tiri iska dhaaf adiga. Waxay tiri waxaan isdhahay malaha gabadha la sheegayo ee walaasha ah la aroosayo iyo dadkaas bay malaha u geyn rabtaa, Sacuudiga u wadaa. Adi waxay tiri Sacuudigaanba u soconaabay tiri, aniga Sacuudiga in loo socdaanba moodaa. Waxay tiri waa la kaxeeyey, waxaana la geeyey, tiri, waxaan tagnay, tiri, Imaaraadka, Dubai. 2 beri baan joognay, tiri, islaamaan ku degnay, tiri, oo hooyo habreer ay wax isu ahaayeen. Waxay tiri maalintii dambe 2 beri kadib waxaana laga dejiyey, tiri, Muqdisho. Diyaaraddan raacin, Sacuudiga baa anigu moodaayay, tiri, in la ii wado weli. Airportka markii la iga dejiyey waxaaban u jeedaa, tiri, islaam baaba la ii dhiibay, tiri, oo la igu leeyahay, tiri, habreer weeye, iyadaa ku wadaysa. Jalbiib baaba dalaq la igu siiyey, tiri, xijaab gacantayna igu dhegtay. Dharkayga waxaan u jeedaa, tiri, gabar kale oo aniga la eg loo dhiibayay, tiri, oo la siinayo. Kadib waxay tiri sidaasaa Muqdisho laigu geeyey. Meeshii markii la geeyeyna islaantan Bishaaro la dhahay, tiri, habrartay ah ayaa ila wareegta oo wiilkeedana sodohdayna ah, wiilkeedana igu darsanayso. Wiilkeeda igu dartay, guri baa la igu xiray, ilmaha laiga dhaldhalayay. 12 cunug baan dhalay, laba way iga saqiirta, way dhinteen, 10 baa ii nool. Waxay tiri marar guriga waxaan ka ahaa like shaqaale oo kale. Guriga anaa cuntada karinayay, gurigana nadiifinayay. Gabadheedoo caruur ku dhaldhashay guriga oo degan waxba ma ay qabanayn. Anaa cunada karinayay guriga dhan, reerkoo dhan. Waxay tiri anoo kariya cunada waa la ii diidayay, tiri marmarka qaarkood. Waxay tiri waagi dambe islaan daris ah ayaan isbaranay. Waxaan bilaabay inaan u tago islaanta, cunadan kasoo cunaabay tiri marmar. Waxay sheegtay kadib islaantii inay contact yeesheen oo dee mar walba ay la xiriireyso. Islaantaasna ay ahayd islaan sayidka aabaheed kasoo jeeda. Gabadha waxay sheegtay inay raxan weyn tahay, hooyadeedna ay tahay Murursade. Marka gabadha waxaana dhalay baa la yiri nin sarkaal sare ahaa dowladda Soomaaliya oo caan ahaa. Marka gabadha hal intaa markay sheegtay, gabadha intaas markay marayso, gabadhii adiga waxay tiri mararka qaarkood ninka wuu soo eryi jiray, tiri guriga iga soo saari jiray, dibaddaan iska fariisan jiray. Waxay tiri wuu igaraaci jiray, mar kasta gacantu isaari jiray. Ninka nin xun oo balwad leh ayuu ahaa. Siikay oo sheegayana waa arkay oo leh waaweynku ahaa, balwad buu isticmaali jiray, balwad buu lahaa. Gabadha gurigeeda waa tegay, mar baan u shaqayn jiray. Reer iska ladan bay ahaayeen. Maamada waxay ahayd maamo qabiili ah, dadka qabiilkaas oo dhan soo dhaweysa, gurigeeda la yimaado, wax laga cuno, lagu kulmo ayay ahayd. Gurigaas mar baan ka shaqayn jiru yiri, meel oo video game iyo ah ayaan u hayn jiray, ka shaqayn jiray. Cunadan waa la cuni jiray. Guri irid banaan ahan waa deganaa buu yiri, waa ka deganaa reerka. Waa yaamihii aan rabuu yiri inaan soo baxo oon soo dhoofo. Anyway, wuxuu yiri gabadha laba jeer miya ma aqaan ayaan is aragnay. Dee gabar xaasa mar kasta ma arki kartid, mana wareysan kartid haddii aanay fursad lahayn oo dee la ilaalinayo oo la daba joogo. Oo marka kadib arrinta iyadoo halkaa maraysa ayaa waxaa dhacday islaantii inay soo hadashay Bishaaro oo wixii oo dhan ay beenisay. Islaantii habaryarta uu ahayd, marna sodohdeed ahayd, waxay tiri wiilkayga iyada iyagaa isdoortay, iyagaa isjeclaaday, way isla fakadeen, way isla baxsadeen. Waxay tiri waxay tageen Marka, way ismeherxadeen, way isu soo mehersadeen. Kadib waxay tiri aabaheed ayaa ogaaday. Markuu ogaaday wuxuu yiri meher labaad waa in lagu cesho. Sidii baa meher labaad loogu sameeyey. Anna waxa dhiba aan u geysta ma jirtay tiri. Waxay tiri anigaa Jarmalkan aaday. Marka habarta sida la sheegaya Bishaaro ama sodohdeed waxaa soo dhoofisay tii hooyadeed la ahayd mataanaha oo sharcigii hooyadeed kusoo dhoofto, Yurub kusoo gashay, gabadhana dib usoo celisay, gabadha yarta ah. Waxay sheegtay islaantan Bishaaro in Leyla hooyadeed Aamina walaashay, waxay tiri qof madaxa looga jiro xanuunsanoo waalan bay ahayd, oo marna fiicnaanaysa, marna xanuunsanayso, waalanayso, isku qasmayso. Subaxsay u baxday, baabasiir bay ahaayeen, dhakhtar baan aadayaabay tiri. Midda Caasho la leeyahay oo la mataanta ah ayayna la joogtay tiri. Waxay tiri dhakhtar baan aadayaa subaxsay u tiri, waa lagu waayay. Runtii Soomaaliya si kasta xitaa dagaala hadday ka dhacaan, waxaa weeye qofka raqdiisa ama ruuxdiisa waa la arkay. Hadduu waalan yahay xataa qof waalan oo socda waa la heli lahaa. Hadday marna xanuunsanaysa marna fiicnaanaysa, dabcan guriga way soo xasuusan lahayd, haddee wayna soo noqon lahayd. Aniga ra'yigayga, hadday dhimatayna waa la soo heli lahaa raqdeeda, laakiin nolol iyo geeri midna laguma hayo ayaa la yiri. Siday subax u baxday ayay ku maqan tahay baa la yiri Leyla hooyadeed Aamina. Sharcigeedana Caashaa kusoo dhooftay oo mataanteeda ahayd oo xilligaa umul ahayd la waayayay.
Gabadhan Layla hooyadeed Aamina la weynaye waxay sheegtay islaanta inaanay waxba u geysan gabadhan, in ay iyadana ay Caashadu soo dhoofisay oo Jarmal keentay oo ay u dacwootay wiilka Layla qaba. Waxay dhashay, waxay tiri, saddex caruuraan dhalay, wiilka Layla qaba iyo wiil kale iyo gabar baan u dacwooday. Waxay tiri laba negative baa la iga siiyey, waa la ii diiday in la ii keeno. Kii ugu yaraabaa la ii keenay, kii ugu yaraabaa hadda Jarmalka ila joogay tiri. Islaanta sodohdeed Jarmalkay degan tahay. Waxay tiri mar kii aan damcay bay tiri, islaanta Bishaarada ayaa dhahay sodohda ah, waxaan damcay tiri inaan soo dhoofiyo wiilashii, Nairobi baan keenay. Waxay tiri haf iyo balow bay soo tiray tiri Layla, gurigii alaabtii oo dhan bay soo gadatay, waxay soo aaday Nairobi iyada iyo gabar shaqaale ah oo uga soo tegay bay tiri, oo intaa caruura markaan dhalay xataa ila joogto, ila noolayd oo ii shaqaynaysay. Gabadhaas ayaan uga soo tegay. Gabadhii iyo iyadii iyo caruurtii way soo xaabisay. Markaas afar caruuray lahayd bay tiri Leyla. Nairobi bay timi, way iska oyday tiri, ninkayga la igama kaxayn karo, ninkaygaan rabaa. Saasay Nairobi ku timi. Marka anigu waxaan la yaabanaya gabadhaan Nairobi xilligaas timi oo safaaradihii meeshay ku yaaleeyeen timi, afar caruura kaliya wadatay, waay ay u dacwoon weyday? Waay ay u dacwoon weyday? Waay ay safaaradaha u tegi weyday? Gabadha waxaa moodaa gabar si u jilicsan inay tahay, qof active I think ma ahayn, waayo gabadhu waa qof weyn hadda, afartameeyadii ku dhow, waa naag weyn, 38 sano dabcan jirta, 25 sano halkaa ku noolayd, ilaa iyo 13 iyadoo jirtoo tagtay, waa afartameeya ku dhowda, waa 38 sano. Haddii islaantaas u tagtagi jirtay, hadda waxaa dhacday ee tiri in uu isoo eriyey. Socodkan hadda ay socoto Nairobi, waxay tiri ninkii 12-ka caruur aan u dhalay, laba ka saqiirta, 10 haysta, waxay tiri mar unbuu igu sanifay tiri, wuxuu igu yiray tiri iga bax. Islaantii baan u tegay tiri, aan u tegi jiray oo saydka aabbahay ahayd oo qabiilka xagga Raxan Weyn ahaa. Waxay tiri islaantii markaan u tegay, waxay tiri gabadhayda ayaa imanaysa mar dhow, gabadhayda raac oo Nairobi u raac oo dacwood oo sharciyadaada u dacwood. Marka I think now armuu masayr jiraa, armuu ninkii ay naag ku aragtay, laa nin balwad leh, maybe masayr dartiisa uga soo tagta. Naagahu masayr dartood ayay uga soo tagaan caruurtooda, sida kale ugama soo tagaan. Waa ogtihiin dhaqanka naagaha Soomaaliyeed, markay hinaasaan ama masayraan, hadba saad u taqaano, caruurta way dhoobaan, way kasoo tagaan intooda badan. 10 caruura oo intaasoo sano ay haysato, oo dhibtaasoo dhan ay la soo marto, oo intaasoo sano ay ag fadhiday, ay meella u dhaqaaqin, ay sheegayso abuse-kaas inay ku jirto oo mar walba uu garaaci jiray, oo markuu garaacaba intay musqusha, waxay tiri intaan galo oo shower-ka isku shubay tiri, suuliga shower-ka tagoba, waxay tiri aan ku dhex ooyi jiray. Kama ay soo tagteen, maybe masayr ayaa jira, ninkiibaa malaha naa kala damcay ama naago kale ay ku aragtay. 10-kii caruuraha dho bay soo siisay, way soo tagtay. Leyla Nairobi bay joogtaa, saan u filaayo aniga, saasaan filaaya. Hadeer iyo kow ayay dacwo rabtaa gabadhi. Dabcan Leyla hadday qof active tahay, mar horey soo dhoofi lahayd. Marka ay Nairobi timi ee ninkaygaan rabaa ay lahayd, maybe inay ninka xilligaa jeclayd, Allahu aclam. Way dacwoon kartay xilligaas, fursad ayay haysatay, fursado badan ayaa soo maray Leyla. Si kastaba way dhuuman kartay hadday qof active tahay oo qof jilicsan aanay ahayn. Marka Waxa weeye kuwo say wallaahi ah oo halkan ku koray oo weligood Soomaaliya aan arag oo 20eeyo sano ku gaaray, inta la kaxeeyo ayay haddana soo noqdaan, isa soo dabaraan. Laakiin Leyla, I don't know, something waxbaa khaldan. Kolay say jecesha Allaha u yeelo, muraadkeedana Ilaahay u sahlo. Runtii hooyadeed raq iyo ruux laguma hayo, aabaheed ma taqaano, saydka aabaheed ma taqaano. Waxay tiri waxaan kasoo jeedaa Shanta Caleemood. Shanta Caleemood Muqdisho waxay degaan Shabeellada Hoose. Magaalada ugu badan yihiin waa magaalada Wallaweyn. Kolley 90 kilomitr keliya u jirtay. Aabaheed nin caan oo sarkaal sare oo dowladda Soomaaliya ku jiray oo madaxahu ahaa, lama garan waayi lahayn. Ma naqaan, something waxbaa khaldan, something wrong somewhere. Marka ma aha inaan ku qoslaayo iyada gabadha, sorry. Runtii waxaa weeye arrin murugo leh weeye wallaahi. Adoo yaroo 3 bilood jira hooyada dhimatay, waalidka aadan aqoon. Sida la sheegaya dad badanoo soo hadhadla, aniga waa i dhalay, wiil walaalkeeda waa la waayey. Gabadhaas sida la sheegayo oo iyaduba ay sheegtay, waxay tiri intaan cararay baan gabar gurigeed soo seexday, tiri, dhowr habeen. Dabcan gabadha way boodboodaa la yiri. Waxaa la arkay inay faraha kasii baxayso, wiilna waa la la'aa oo horaa loo la'aa. Sidaas darteed ayaa loo celiyay oo ninkan loogu daray. Way sameeyaan dadka Soomaaliyeed, gabadha hadday boodbood ku arkaan iyo inay isbedelayso, waa la kaxeeyaa iyadoo yar, nin baa lagu daraa. Ninkaas ayaa dejinaya aaminsan yihiin, ninkaasaa lagu fariisiya, satalkay keenaysaa bay dhahaan. Anyway, wixii run ah Ilaah baa naga og. Waxaan leenahay Allahu aclam, wixii dembi Allaha naga cafiyo. Gabadhaasna xaqiiqatan hadday Britain ku dhalatay oo baasabaro Britisha ay haysatay oo sharci Britisha ay lahayd oo dhalasho Britisha leedahay, dabcan arinteeda way sahlan tahay haddii lasoo helay iskuulkeedii ay dhiganaysay, xaafaddii ay deganayd. Haddii lasoo helo way soo noqon kartaa, laakiin dadaalka iyadu ka bilowda. Iyada waa inay kacda, waa inay istaagtaa, waa inay carartaa, waa inay raadsataa waxeeda oo dhan, xaqeeda. Ilaahayna hala garab galo. Qof walba dee wuxuu jecelyahay Allah siiyo, oo kolley shar u ahayn, wax shar ah uguma duceyneyno. Mana dhahayno ilmahaaga 12-ka caruur ah keen Ingiriiska ama dhul gaalo ama Yurub. Ilmaha way ku halaabaan Yurub, waa run. Dhaqanka gaalada ay la joogaan ay qaadanayaan, islaamnimada way ku yaraanaysaa. Waxaa weeye waalidka xuquuqdiisii si dhaba uma gudanayaan. Marka Ilaahay intii ilmaha ay ka boodboodeenna Ilaahay ha usoo celiyo, Ilaahay ha usoo cabiidiyo, Ilaahay maxaan ku idhaahdaa ha u dejiyo. Iyadana 12 caruur ah Soomaaliya ku dhash hadda inay qurbo keento ani kulama talinaayo, laakiin iyada hadday doonto way iska iman kartaa. Kolley ilmihii kasoo tagtay waxay tiri reerkoodii baa haysta, dhib igama haystay tiri xaggaas, laakiin naftaydan u ordayaa. Dabcan hadday soo dhoofto soo gasho, dabcan waxaa laleeyahay ilmahaaga aawa keena laleeyahay. I know wadamadan ilmihiina dee iyada laftirkeeda way rabtaa, way raadinaysaa, waa hooyo. Hadda intay caraysan tahay unbay oo ayna isleedahay ayagii waxba uma hayside, bal adiga horta satalka dhig. Marka waxaa weeye Runtii walaalahana Ilaah baa laga cabsanayaaye. Yaa walaalaha qaar dadka shisheeyaha ayaga ka cadowsan oo ka xun, weliba markuu jalas galo. Waa aragtee Nebi Yuusuf walaalihiis ceel bay ku rideen, jalas intay ka noqdeen. Walaalaha marka xoogaa ka dhaqaala roon tahay, si kasta ood wax u siisid ma qancin kartid, ilaa maa waxaaga dhan ay qaataan ayaga aa la mid noqotid, ma qancayaan, cadownimayna kuu qaadayaan, xaasid bay kugu noqonayaan. Walaalo sanadkan joogana dee waaba iska taqaanaanba, inkastoo hadda sanadkan ayna ahaynba xilliga ay ka sheekeynayso gabadhan, xilli hore uu yahay. Marka waa wixii loo yiri walaalkaa wiil ulahaw may ahayd, waaridkaana waa laysu basaasiyaa, walaalkaana waa loo dhaashadaa adoon waxba haysan, waa tii la yiri. Marka shilin waxaa ku dhaafsada ma ahayd kan ruux kuu xiga, dhalasho kuu xiga, shilin waxaa ku dhaafsada qof dhalasho kuu xiga, waa run. Xoolaha waa la isku dilaa, walaalaha saldanada waa isku dilaan, xoolaha waa isku dilaan. Waa aragteen dhaxalka in lagu herdamo, laisku dilo. Marka cadownimaba horta walaalahay ka bilaabataa. Marka Ilaahay ha soo hadeeyo walaalaha qaarkood. Hooyadaasna maskiinta ah runtii sida la sheegayo xoolo badan iyo guryo iyo adduun bay ka dhimatay baa la leeyahay, kuwaanaa qaatay baa la yiri. Kolley sharcigeeda bay kusoo dhooftay mataanteedii oo kusoo gashay Yurub, gabadhana soo celisay, ilmaheedii iyo ninkeedana kusoo kaxaysatay. Tan kalena walaasheedana ay ku keentay Jarmal. Marka qoftaas waa la isticmaalay. Ilaahay hadday dhimataa u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay ha caafiyo oo maxaan ku dhahaa dadkeeda Allaha u soo cesho, gacan ammaan ah Allaha gasho. Koley hadda waa qof weyn waayeel ah. War wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaayay. Soomaali dulmiba isku haysaa, adduunkao dhan buuna dulmigan oo kale ka dhacaa oo ka jiraa, ma aha Soomaali keli ah. Marka dee islaamnimada iyo iimaankii baa yaraaday. Wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay gabadhaas Leyla ah siday jeceshoo khayrka ugu jiro ha siiyo. Asalaamu calaykum.